Kitaabi Talbiis Aljahmiya, kitaabka isaga ah warqadiisa 427 iyo Minhaaju Sunna warqadiisa 29aad ilaa warqadiisa 30 iyo 30aad, wuxuu ku yidhi Ibnu Taymiya, Saciid Addaarami ka soo raraya: waqad ittafaqat ilkalimatu min almuslimiina waalkaafiriina, codkii wuxuu isku raacay gaaladii iyo islaamkiiba, calaa ana Allaha fi samaa'i, Ilaahay samada dhexdeeda inuu ahaaday, waxaduuhu bidaalika, meeshaasayna Ilaahay ku soohdimeeyeen. Intaa aan uga gudubno Wahaabiyo Ilaaha ay caabudayso meesha uu u degan yahay. Haddaba kala tagnay, soo maaha? Isku Ilaah miyaan salaada u xidhannaa? Maya. Adiguna kuma daba tukan kartid, asna kuguma daba tukan karo. Taa gaal baa tahay, kan ma caabudid adugu iyo kaafir baa tahay. Run kaafirnimada maxaad moodeen? Dee wax walba haddaad sanamyada ku kufrisa xataa kaafir baa tahay, ma ogtahay? Ya ruux Ilaahay ku kufriye keliya kaafir lama yidhaahdee, ruux walba oo wax ku kufriya baatilka haddaad ku kufriso kaafir baa tahay. Wa fii kitaabi Caqiidati Ahli Liimaani fii Khalqi Aadama calaa Suurati Araxmaani, kitaabkaan balday asna waxaa la yidhaahdaa Caqiidatu Ahli Liimaani fii Khalqi Aadama calaa Suurati Araxmaan. Xadiidkanna waa xadiis mutashaabiha, soo garan maysid. Xadiisul nusuulka asaga keliya sharaxa la saaray wixii axaadiis uu nebigu lahaa waa xadiis mutashaabiha, sharax baa la saaray, sharx xadiisul nusuul baa loo bixiyey. Xadiiskan odhanaya ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, asaguna waa xadiis mutashaabiha oo asagana kitaab dhan baa loogu magac daray Caqiidatu Ahli Liimaani, dadka ahlu iimaanka ah waxa ay ka caqiidaysan yihiin fii khalqi Aadama calaa suurati Araxmaani, Aadam abuuristiisa Allaha Raxmaana sawirkiisa iyo suuradiisa iyo muuqaalkiisa iyo u ekaantiisa in lagu abuuray. Waxaana iskale wahaabiga la yidhaahdo Xamuud Ibni Cabdillaahi Atuwayjiri. Ninkaan la yidhaahdo Ibnu Baaska aad garanaysaan, indhoolkii waa dhaweyn baktiyey baana wuxuu ku leeyahay taqriir dheer buu ku leeyahay. Dabcaduna waxaa weeye dabcada Daarul Liwaa la yidhaahdo weeye, waana dabcadii labaad. Wuxuu ku odhanayaa warqadda 16aad, yaquulu qaala Ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: fa ra'aytu fi Tawraati, Tawraad baan waxaan ku arkay wixii gaaladu ay haysatay oo wada muxarafka ahaa oo la wada bedelay, ilan Injiil iyo Tawraad iyo waanu isla garanaynaayo, Injiilu Barnaaba iyo Injiilu Yuuxanna iyo soomaanu maqal balaayo iyo baadariyaalba maalinba waxoogaa laaluusha inta la siiyo bay aayada ka bedeli jireenoo baaba'e wixiiba intay iska soo dhaalacdeen bay baktigii soo rareen ay leeyihiin caqiide islaaman ka dhigaynaa. Marka wuxuu yidhi Tawreed, fa ra'aytu fi Tawraati, Tawraad baan waxaan ku arkay ina Allaha Ilaahay lamaa khalaqa asamaa'a waalarda, samada iyo ardada Ilaahay markuu abuuray, qaala wuxuu yidhi: nakhluqu basharan bisuuratinaa, waxaan abuuraynaa kolka samadii iyo ardadii haddaanu ka soo jeedsanay bashar annaga noo eg baan abuuraynaa oo sawirkeenna leh buu Ilaahay yidhi ku yidhi. Isla kitaabkii asaga ahaa ee la odhanahayay Caqiidatu Ahliimaan fii Khalqi Aadama calaa Suurati Araxmaan, warqadiisa 16aad wuxuu ku odhanayaa, Ibnu Cabbaas baan ka warin buu leeyahayo, anna Muusa lamaa daraba alxajara libani Israa'iila fatafajara, markii Nabiyullaahi Muusa waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajara infajarat min 12 cayna, si uu Ilaahay min 12 cayna, si uu Ilaahay lahaa. Nabiyullaahi Muuse qoomkiisu markii ay ka waraab dalbeen oy oomeen oy yidhaahdeen biyaanu rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu nidhi ushaada dhagaxa ku dhufo. 12 qabiil bay ahaayeeno dhagixii baa 12 ilood butaacay. Marka wuxuu yidhi warkaa isagoo wata, markii Muuse uu dhagaxa ku dhuftay ushiisii oo fatafajara uu burqaday oo waqaala uu yidhi Nebi Muuse: ishribuu yaa xamiir, dameero yahow cabba biyihii waa kuwaase. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa marka wuxuu u waxyooday Nebi Muuse: camadta ilaa khalqin min khalqii khalaqtuhum calaa suuratii fatushbihuhum bilxamiir. Ma waxaad u qasaday makhluuq aniga makhluuqayga ka midoon anigu abuuray oo weliba aniga ii ekaantayda aan ku abuurayoo makhluuq aniga ii eg miyaad inta u qasaday baa dameera ku shabahday, Muusow? Famaa barixa xataa cuutiba. Aad baa Muuse arrintaa iyadaa loogula dagaalay oo la yidhi makhluuqa aniga Rabbiga ii eg seed ugu shabahi kartaa? Marka waxaa Wahaabiye ilaahooda Iyo adigu waa isu eg tihiin. Marka uu salaada xiranayo, cadamada Ilaahay meesha adigu qalbiga ku qabanayso, oday feera weyn buu qalbiga ku qabanayaa. De maxaa kale? Ilan wuxuu u egyahay bani aadamku u egyahay. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadiisa 27aad wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: fa ina suurata wajhi linsaani, insaanka wejigiisa suuradiisu, calaa suurati wajhi araxmaani, Allaha Raxmaana wejigiisa suuradiisa waayo wey. Insaanka iyo Ilaahay waa isu weji eg yihiino wey, lama kala yaqaan hadday isu kaasoo garab istaagaan, laba qof baad moodi. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadda 45aad, hadda Ibnu Baaz waad garanaysaa baa taqriir kule kitaabka, warqadda 45aad wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha khalaqa alinsaana calaa suurati wajhihi aladii huwa sifatun min sifaati daatihi. Ilaahay insaanka wuxuu ku abuuray wejigiisa suuradiisa, wejigaasoo sifada sifaadka daatadiisa ka mid ah. Kitaabkii Talbiisu Jahmiya aanu u laabanna haddana, warqadiisa 151 wuxuu ku odhanayaa: ina alyadda waalwajha, gacan haddaad mar maqasho, weji haddaad mar maqasho, laa takunu ilaa jisman, waxaana jir ahayn ma noqoto. Jirna dee waa naqaanaayo, sakiin haddii lagu saro midka dhiigu ka yimaado weeyadi. Haddaa Imaam Axmed bin Xambal uu noo fasiraayay jir waxa la yidhaahdo, meel kale u doonan mayno, Imaam Axmed ibni Xambal ayaanu ka qaadanay tafsiirkiisa. Marka weji haddaad maqasho, gacan haddaad maqasho, laa takunu ilaa jisman, fayadullaahi wa wajhuhu kadalika, gacanta Ilaahay iyo wejiga Ilaahayna waa saas buu jismi waaye, waa jir. Waalmawsuufu bi haadihi sifaati, intuu cilmigii iyo qudradii iyo soo tiriyey ayuu yihi midka ku sifaysan sifaatkaas ayaga ah hee laa yakunu ilaa jisman, jismi maahana wax kale ma noqon karo. Faallaahu tacaalaa jismun, Ilaahay weynaa waa jismi, marka jir weeye Ilaahay weynaa, sida jirkeennoo kale uu leeyahay. Walaysa fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kuma sugna, waa Ibnu Taymiya odaga saa u hadlaa ogow. Walaysa fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kuma sugna, walaa sunnati rasuulihi, rasuulka sunnadiisa kuma sugna, walaa qawli axadin min salafi lumma, ummadda Nebi Moxamed salafkoodii axad ka mida qowlkiisana laguma hayo, wa a'immatihaa, a'immadii ummadda Nebi Moxamed imaamyadoodii sida a'immadii fiqiga iyo a'immadii muxadisiinta ahayd iyo mufasiriintii iyo qowlkooda laguma hayo, annahu laysa bijismin, Ilaahay inuusan jismi ahayn. Ilaahna ma dhihin, rasuulna ma dhihin, salafna ma dhihin, a'immadii islaamkuna ma dhihin, Ilaahay jismi ma aha lama dhihin buy. Wa ana sifaatahu laysat ajsaaman wa acraadan, sifaadka Ilaahayna inaysan jir ahayn oo aysan midabyo ahaynna lama sheegin buu yidhi, kitaabka iyo laguma sheegin. Marka sharciga islaamka wixiiba uu sugay ku iyo shareecadu ay sugtay oo Ilaahay gacan iyo lug iyo dheg iyo il iyo loo sugay, gacan iyo weji iyo lug iyo gacan haddii la sheegana jismi mar ay tahay, wa nafyuhu jahlun wa dalaalun, in Ilaahay laga enfiyo la yidhaahdo war Ilaahay jismi ma aha oo Ilaahay jirkeennoo kale male oo laysa ka mislihi shay-un la yidhaahdo, taasu waa jaahilnimo iyo baadi isa saaran buu yidhi. Isla kitaabkii Talbiisuljahmiya warqadiisa 572 wuxuu yidhi: ina kursiyahu wasica asamaawaati waalarda, kursiga Ilaahay samaawaadka iyo ardadaba waa uu ka weyn yahay. Wa annahu layaqcudu calayhi, Ilaahay weynaana wuxuu ku fadhiisanayaa kursiguu ku fadhiisanayaa. Meelo kalena waxaad ku arki doontaan Ilaahay carshiguu ku fadhiyaaye kursigu cagasaar buu u yahay. Cagasaar meelaha timaha lagu jarta maaragtay, soo kursi inta lagu fadhiista meelna lugaha laguma saaro, saasoo kale uu kursigu u yahay buu yidhi, baa meela kusoo arki doontaa. Haddana kanu wuxuu leeyahay waa ikhtilaafkoodiye, Ilaahay kursiguu ku fadhiisan doonaa. Famaa yafdulu canhu ilaa qadra arbaca asaabica, afar farood intii la saaro baa ka banaanaanaysa, inta kale jasadka Ilaahay baa buuxinaya, ila inuu jismi yahay sheegnaya. Wa ina lahu adiidan ka adiidi raxli ljadiid, wuxuu leeyahay kursiga marka Ilaahay uu ku fadhiisto kuye waa Ilaahiisa hadde markuu ku fadhiisto kursigu wuxuu leeyahay jiiq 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 buu leeyahayo, kooraha cusub oon weli isbaranin, kooraha markaa la sameeyey een weli isbaranin sida uu u jiiqjiiqleeyoo kale, idaa rakibahu man yuftilu, cid cuslaynaysa marka ay fuusho, qof culus markuu kooraha cusub oon isbaranin uu fuulo sida jiiq ay uga yeerto, ma garanaysaa?
Iyo baabuur xamuul culusoo tanka weyn la saaray oo kale sida u jiiqjiiqyaadoo kale baa kursigu u cabaadayaa buu yidhi markuu ku fadhiisto. Uma rafaca alcarsha, wuxuu yidhi markii Ilaahay samaawaadka iyo khalqiga iyo keen iyo keen abuuray, uma rafaca alcarsha, carshigiibuu kor u qaaday buu yidhi. Fastawaa calayhi, hadda fiiri, hadda muxuu lahaa? Kursi sooma lahayn. Fastawaa calayhi, carshiga ayuu degay buu yidhi. Famaa fii samaa'in samaaun ilaa walahaa atiitu buu yidhi. Samooyinka ka mida ma jirtuu yidhi ilaa culayska carshiga uu ku hayo ayay la jiiqjiiqleedahay. Samooyinka toddobada ahba qadajacda ka yeeraysa culayska waa la yaabi, ajaa'ib badana. Waxaa annaga Ilaah noo yihiin marka waa kutubtooda caqaa'idka ahayda u fiirso, waa Ibnu Taymiyihii sheekhulislaamka ahaaye. Ogow, waxa aan kitaabka juskiisa iyo warqadiisa iyo daabacadiisa iyo kuugu sheegaayana in aad kalsooni qaadato aysan berri kugu inkirin waayo. Dukumiinti cad weeye, wuxuu wax la inkiri kara maaha. Ninkii raba inuu inkiro marka ha isaga tago balaayada, waxa baktigaa ha isaga tago. Wuxuu hadday ceeb yihiin waa laga cararaaye, isaga tagdee. Kitaab kaleanu u gelaynaayo, Sharxu Caqiidat Alwaasitiya la yidhahdaa. Caqiidat Alwaasitiya waxaa iskale Ibnu Taymiya, iyaduna waa balaayo kale. Niman kaloo inkaaran baa sharxay oo asaga taageerayaashiisa ahaayo, Bashiiru Sahsawaani iyo Cusaymiin ninka la yidhaahdo iyo Wahaas nin la yidhaahdo iyo saddexdaa nin baa isla sharxay, Bashiiru Sahsawaani iyo Cusaymiin. Marka saddexdaa nin baa isla sharxay kitaabka. Wuxuu ku leeyahay marka Sharxu Caqiidat Alwaasitiya warqadda 69aad, ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi buu soo qaatay. Ilaahay Aadam buu abuurayoo suuradiisuu ku abuuray. Annagu marka xadiidka bal u fiirso, ina Allaha, Ilaah weyne, khalaqa wuu abuuray, Aadama, Aadam buu abuuray, calaa suuratihi, suurati Aadama, Aadam suuradiisii 60ka dhudhun ahayd buu ku abuuray. Xadiisku waa saas o maxaa yeelay xataa carabiye ahaantii luqadda ahayd markaa ajruumiga baran jirnay maxaa nala dhihi jiray? Addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuurin. Damiir wuxuu u laabtaa wax la soo sheegay wixii ugu dhow buu u laabtaa. Ee damiirku wax la soo sheegay wixii ugu dhow inta ka tillaabsado horay aadi maayo. Ina Allaha waa magac hore, Aadama waaba ka sokaysaba oo damiirkan calaa suuratihi ku rakiban Aadamaaba Ilaahay uga dhowe. Xaggeed Ilaahay ugula orday adugu? Ina Allaha, Ilaahay wuxuu ka rabaa isagu, khalaqa wuu abuuray, Aadama, Aadam buu abuuray, calaa suuratihi, suurati Illaahi, oo Allaahidii hore lala aado, Aadamba laga tillaabsiiyo. Taasna caqiidada carabiyada uga horumaraysaba. Carabta caadiga reer baadiyaha ah baa kuleetiga ku dhawaysa jeeljibta oo dhaha nooga cayaarin luqadda, luqadeena ma taqaanin rajaay caqiidada diinta intaan la gaarinba. Wuxuu yidhi marka in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi buu soo qaatay, wasuuratu mumaathilatun lisuura. Ilahay walaala muxuu yidhi? Walaalayaal ba dhegaysta meesha. Ilahay muxuu yidhi? Laysa kamithlihi shayun. Mumaathala haddana balday meeshaan bal aayaddaa sida loo galay fiiri. Wuxuu yidhi wasuuratu mumaathilatun lisuura lilukhraa. Sawir haddaad aragto wixii laga sawiray unbuu u eg yahay dee. Walaa yucqalu, lamana caqliyeeyo, caqliga ma geli karto, suura ilaa mumaasila lilukhraa. Sawir haddii la sheego wixii kale inay u eg tahay wixii laga sawiray inay u eg tahay maane, si kaleba caqligaaga geli maysa buu yidhi. Welidaa sidaa daraaddeed anigaa yacni kalsooni dhabahan ku siinayaa, aktub laka risaala, warqadan kuu qorayaa, uma tudkilhaa aalata alfotografiya, kadibna warqadda la tago waxaad geysataa fotocobiga, fotocobiga geyso. Wa tukhriju risaala, wa tukhriju risaala, warqadii baad marka soo bixinaysaa, waa la koobiyey moogtahay, originaalkii iyo koobigii baad isla wadataa. Fa yuqaalu, maxaa la odhan kolka? Haadihi suuratu haadihi, koobigaanu originaalkaanu koobi ka yahay. Ya sida lagugu misaalinayo Ilaahay iyo Aadam balday in laysugu kaafariisiyaa la rabaa. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaat. Warqadan kelimaadka iyo xuruufta ku qoran iyo midaan koobiga ah kelimaadka iyo xuruufta ku qoran wax farqiya uma dhexeeyaan. Fasuuratu, sawirkuna, mudaabiqatun lisuura, midda kale suurada ee laga sawiray ayuu mudaabaqaynahayaa ku yidhi. Alqaa'ilu, midka odhanaya ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, midka odhanayana alrasuulu, waa rasuulkii ku yihi. Aclamu, asagaa cilmi badan rasuulku. Cajaa'ib waaye. Aclamu, rasuulku asagaa cilmi badan, wa asdaqu, asagaa run badan, Wa ansaxu, asagaana naseexo badan. Wa afsaxu lkhalqi, makhluuqa Ilaahayna asaga ayaa ugu fasaaxo badan buu yidhi. Rasuulkii noocaas ahaa baa noo sheegaaya kuye, asagaa dhahaya ogo, aniga maaha, baa noo sheegaya Ilaahay iyo Aadam originaal iyo copy inay isu yihiin. Sida uu ninkaa u minsiday ma arke, sida uu rabo inuu isugugu kaa fariisiiyo Ilaahay iyo aadanuhu say isugu eg yihiin. Wuu sii wataa Sharxu Caqiidat Alwaasitiya, Ibnu Taymiye kitaabkiisii Cuthaymiin iyo ay sharxeen, warqadda 71aadu wuxuu ku yidhi: ana nafya tashbiihi cala alidlaaqi hayru saxiix. Ilaahay in shabahitaan tutali laga wada enfiyaa ma banaanuu yidhi, saxiix ma aha, waa faasid arrintaas. Macnaha laysa kamithlihi shay-un aayaddaa odhanaysa sideeda ma loo wada qaadan karo weeye. Macnaha bilkuliya Ilaahay wax ma shabaho lama odhan karo. Hadda maxaa jira niyo? Lianna maa bayna shay-ayni min alacyaani aw min asifaati ilaa wa baynahumaa ishtiraakun min bacdi alwujuuh. Wuxuu yidhi laba shay ma jirto oo cayn ah muuqata ama sifaat ah ilaa hadday jirtaba waxaa ka dhaxaysa wadaagsasho, wuxunbay wadaagaan buu yidhi. Wejiyaalka qaarkood ama dhinacyada qaarkood bay wax ka wadaagaan. Waalishtiraaku nawcu tashaabuhin, wadaaguna waxaa weeye buu yidhi noocu isshabihitaana weeye. Falow nafayta tashbiiha mutlaqan, Ilaahay makhluuqa shabahitaanka uu shabaho gebi ahaan haddaad uga enfiso, lakunta waxaad noqonaysaa nafayta kula maa yashtariku fiihi alkhalqu walmakhluuq, fiihi alkhaaliqu waalmakhluuqu fi shayin ma. Waxaad noqonaysaa inaad enfisay oo aad diiday Ilaahay iyo makhluuqu waxay shirkada ku ahaayeen. Ilaaheenu ma Ilaah wax lala wadaagaa? Walaa yushriku, walaa yushriku, meequu Ilaahayna lahaa? Waxba laylama wadaago, waxba laylama wadaago. Meequu Ilaahay lahaa? Walaa tushrikuu bi shay-an, war cidna waxayla wadaajinina. Meeshaana maxaa soo baxday? Caqiidadii dhammayd ya oo Ilaahay lagu caqiidaynahayey waxaa soo baxday nafayta kula maa yashtariku fiihi alkhaaliqu waalmakhluuqu, makhluuqa iyo khaaliqu wixii ay shirkada ku ahaayeen ayaad enfisay haddii aad Ilaahay shabaha iyo u ekaanta aad ka enfiso. Markaasoo warkii sii wataayo wuxuu ku yidhi, ma haddaad istiraahdo ku yidhi masuura allatii takunu lilah wayakunu Aadam calayha, maxay tahay suurada Ilaahayna uu leeyahay, Aadamna uu leeyahay, oo bani aadamkuna leeyahay, Ilaahna uu leeyahay, oo Ilaah iyo aadanuhu ay shirkada ku yihiin, maxay tahay haddaa istiraahdo? Qulnaa waxaan ku leenahay ku yihi ina Allaha lahu wajhun, Ilaahay wejiyow leeyahay, walahu caynun, il buu leeyahay, walahu yadun, gacan buu leeyahay, walahu rijlun, lug buu leeyahay, caza wajalle ku yihi. Haddana fa hunaaka meeshaas shayun min ashabahi, meeshaa wax isu ekaana taaluy. Fa hunaaka meeshaas shay-un oo min ashabahi, waxoogaa isu ekaana baa taallo oo aadanaha iyo ka dhaxaysa iyo Ilaahay ka dhaxaysa. Odagii asaga ahaa sharx Caqiidat Alwaasitiya warkiisii buu sii wataa. Wuxuu soo qaadanayaa warqadda 394 buu wuxuu ku soo qaadanayaa xadiidkii yanzilu rabbuna buu ku soo qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: وأورد المتأخرون الذين عرفوا أن الأرض كروية وأن الشمس تدور على الأرض قالوا كيف ينزل في ثلث الليل وثلث الليل إذا انتقل عن المملكة العربية السعودية ذهب إلى أوروبا وما قاربها أفيكون نازلا دائما. Wuxuu yidhi bushi baa la igu soo arooriyeyo culamadii muta'akhiriinta ahaydee saynis yahanada ahaa ee ayagu gartay dhulku inuu balooniyo kale yahay ee qoraxdu aysan dhicin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ay dhulka ku dul wareegto, qoladii taqaanay oo culamada sayniska waxay yidhaahdeen Ilaahay thuluthuleyl buu soo degaa, waa adiga leh niyaho, thuluthuleyl seebuu u soo degaa? Thuluthuleylku haddii uu Sacuudi ka guuro Oroba iyo wixii u dhow buu usii guuri, oo thuluthuleylku saacadna adduunka thuluthuleyl kama marnaadee, hal daqiiqo oo thuluthuleyl adduunka lagala yahay ma jirto. Adduunkii dee hadda daash buu gebigii wada noqday moogta. Saacaddan hadda anagu aan habeenka joogno, dad baa maalin 6 saac joogo dhibirka saalaho ordahayo qoraxdii bartanka ay u joogtaa, soo garan maysa. Marka thulusuleylkan aad sheegi ee aad leedahay Rabbi baa soo dega, ma thulusuleylka Sacuudiga Makan Yurubta, makan Eshiya, makan Africa, makan America, waa keedaa la yidhi niyo bushigaasaa la igu qabsaday bu. Ko hadda inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Muxuu uga jawaabay marka? Fanaqulu waxaan leenahay: aamin awalan biana Allaha yanzilu fi hada alwaqti almucayin. Iska rumee adigu Ilaahay inuu soo degaayo waktigaan mucayinka ah, waktigaan la cayinay ee saacadda lagu buuxiyo sidii gambaleelkii oo kale inuu soo degaayo, adigu rumee. Haye, waidaa aamanta, haddii aada rumayso, laysa calayka shayun waraa'a dalika, wax intaa ka dambeeya adiga laguguma laha. Laa taqul, ha dhihin, kayfa wa kayfa, kayfa wa kayfa ha dhihin. Ma baktigaan iyo baatilkaan diinuna aysan ogolayn, caqlina iga diiday baa anigu kaa yeelaa haddaan caqli ahaan xataa iga dhaadhicin weyday. Adduunkii aniga adigu waa isla naqaanaaye, sulusuleylka aad sheegayso laxdo keliya adduunku kama marnaadee, adeer waa sulusuleylke, iska rumee, war maahane. Markaasuu yidhi adigu iska rumee. Bal qul, waxaad tidhaahdaa kuye, idaa kaana thuluthu leyl fi Sacuudiya faallaahu naazilun. Thuluthuleylka Sacuudiga marka la joogo Ilaahay waa soo degaa. Wa idaa kaana fi Amriika, thuluthuleylka America marka la joogana, yakunu nuzuulullah, Ilaahay soo degidiisi baa la heli. Wa idaa talaca alfajru, sawirnimadiisa day, fajarku markuu dhashana, intahaa waqti nuzuul, soo degidda waqtigeedi waa dhammaaday kuye. Soo degidda waqtigeeda fajarku ku xidhan yahay. Fajarka Sacuudiga ka dhashay miyaa marka midka uu ku xidhan yahay, mise waa kan America ka dhashay? Ilaan wakti baa la sheegay la rabo inaan caqiideeyo Ilaahay inuuyan soo degaynin oo fajarka ka dambeeya. Fajarka mar hadduu dhasho Ilaahay soo degidiisa waa dhammaataad caqiida iiga dhigi rabtaa. Fajarkaasu kee waaye marka? Ilaan meesha caqiidaan ka qaadan rabaaye. Waqti nuzuulkii waa dhammaaday kuyi, fii kulli makaanin bixasbi. Marka ilaahyadii abartayaan u maleeyey. Fii kulli makaanin kuyi bixasbi, makaan walba saacadiisa iyo waktigiisaa loo fiirinayaa, makaan walba sulusuleylka usoo degaaya, fajarku markuu u dhashana waa ka dhammaanaya. Marka waa aaday u fara badan yihiin aan u maleeyey oo inta sulusuleyl caalamka soo marta, ila annaga iyo gaarisadan isku sulusuleyl ma nihin. Inta sulusuleyl caalamka soo marta iyo inta fajar caalamka ka dhalata ilaahya u dhigmaa meesha joogan. Sidaa un bay ku suuroobi kartaa, si kale kuma suuroobi karto. Ka gudub aan kitaab kaloo Kitaabu Tawxiid loo bixiyey oo Ibnu Khuzayma uu iska leeyahay, juska labaad warqadda 484 buu wuxuu ku odhanayaa: ana annabiya ra'aa rabbahu fii rawdatin khadraa. Nabigeenniyaa Ilaahay arkay asagoo Ilaahay beer cagaaran uu ku sugan yahay, duunahu firaashun min dahabin, meesha ka sokaysa hortiisana firaash iyo fadhi carbeed dahaba ay ku goglan yihiin, calaa kursiyin min dahabin, asaguna kursi dahaba ku dangiiga, taxmiluhu arbacatun min almalaa'ika, afar malaa'igta ka mid ah ayaa xambaarsan, malakun fii suurati rajulin, malag sawir nimeed leh oo nin u eg, wa malakun fii suurati thawrin, malag sawir dibile oo dibiga lo'da u eg, wa malakun fii suurati nasrin, malag sawirka gorgor kale, gorgorka shimbirta la yidhaahdo, wa malakun fii suurati asadin, iyo malag oo libaaxa suuradiisa leh. Ma soo sheegnay lambarkiisa? Haa, 484 baad ka baaranaysa. Baa meesha ayada ah Ilaahay ku xambaarsan buu yidhi malaa'igtaasa oo nooca u kala taalla oo foorarbe nin bani aadama iyo gorgor miisay wada sidaan ku fadhiista haddii lagu yidhaahdo, soo dhinac u aguugi maysid, ila shimbirku waa gaaban yahay, ninkuna waa dheer yahay. Ya soo garan maysid. Waa wax hallow ah, caqiido maaha, waxaanu diin maaha. Waxa aan idinkugu akrinayaa ayaguna inay naga quustaan nagu soo lugo-idda ay nagu soo lugo-ayaan oy ogaadaan inaanu ka war hayno. Idinna ducadii salaada dabadeedna ducaysanayo maxaa u daliilada la idin weydiinaayo aad iska daysaan oo tidhahdaan: adeer, ducadayda maxaa kaa galay iyo dikrigayga iyo tawasulkayga iyo wardigayga iyo shiikayga iyo maxaa adeero kaa galay, xaggaasaanba kusoo kala tagnaye. Ya kiristankaas maxaadiyaan isku qabsanaa iyo baadariyaashaan iyo yahuuddan iyo kuwa dibida caabudo iyo kuwa dabadooda caabudo iyo kuwa timaha caabudo iyo ma cibaadaan isku qabsanaa? Adeero, kuwaasooba ka shishaysaaye, waxaan jacburka aad caabudaaye oo kutubta kugu wada qorane, goorma aniga adigu dhaxal qaybsanay? Ya ma og tahay waxaa la yidhi labadii dhaxal ku murantay dhalyadooda cidna ha weydiin, ma og tahay? Laakiin cid islaameed dhaxalkoodii haddaad tidhaahdo sahmi baan ka rabaa, ina ayaa taa ku xidha, maogtahay? Ina ayaa taa lagu leey, ina ayaa taa mar haddii lagu yidhahdana dariishadaa ka baxda, adigu saacidaan ma taqaanini, hungurun baa ku waday. Marka markuu xaggan kula soo aado ku yidhahdo digrigii ku yidhaahdo, adeer maxaa kaa galay, rabbigee rabbigaaga ah.
Ilaahay caabudaa horta maxaad iigu soo lugo-e? Ma soomaalinimada iyo dulka iyo is-aqoontaad iigu dhimanay goorma kala tagno? Subxaan Allah, soo garan maysa. Weliba kitaab kaloo uu leeyahay ninkaan la yidhaahdo Ibnuqayim Aljawzi oo la yidhaahdo Ijtimaacu Aljuyuush, wuxuu odhanayaa malaa'igta ayaga ahaa carshuraxmaankiibay qaadeen, wa rabbulcizati jalla jalaaluhu fawqahu, carshigii oo rabbulciza uu saaran yahay ayay qaadeen. Markaasay culayskii inta qaadi waayeen ayay fajufuu cala rukab, jilbahay dhulka ku goosteen buyi. Culayskii inta qaadi waayeen, hinjin waaye culayska Ilaahay, ilaan carshigii baa wada jiiqjiiqle iyo samooyinkii wixii dhan baa wada jiiqjiiqle, ajaa'ib badan ah. Markaasaa xataa luqinuu ilaa looga laqinay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim baa Ilaahay u laqinay. Faqaaluu laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim bay yidhaahdeen. Fastaqalluu bihi, markaasay Ilaahay xoog u yeesheenoy la keli noqdeen buu yidhi, oy xambaareen markay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim yidhahdaan. Markaasuu sii wadu wuxuu odhanayaa hadduu doono janaaxa bacuudatin, kaneeca garabkeedoo ku fadhiisan karaa Ilaahay, fa kayfa bicarshin cadiim, carshi weyn maxaad u malaynay, waaba ku seexanaya miyaa ma ogi, waa asaga Ilaahay soogow. Kitaabu Macaarij Alqubuul kitaabka la yidhaaho, warqadiisa 209aad wuxuu ku odhanayaa ina Allaha yanzilu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay samada adduunyadou soo degaa, walahu fii kulli samaa'in kursiyun, samo walboo toddobada sama ka midana kursi baa ugu yaalla, ma ku soo neebneebsadaa ma ogi. Fa idaa nazala ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyada markuu soo dego, jalasa calaa kursiyihi, kursigiisii samada adduunyada u yaallay buu ku fadhiisanayaa. Uma madda saacidayhi, markaasuu labada shansho iyo dhudhumadow taagayaa. Ma soo daalay ma ogi, waa saas un horta muxuu la jimicsanayaa de, waa saas buu taagayaa. Markaasa uu leeyahay hal min mustakfirin, hal min taa'ibin buu leeyahay. Waxaasuu daldahay ayagoo af iyo carab Ilaahay haddana u nisbaynahaya. Wa fii kitaabi Raddi Daarami, kitaabkaa la yidhaahdo, warqadiisa 112, isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay ina alkalaama, Ilaahay soo ma dhihin wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay Muusow la hadlay soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Ina alkalaama laa yaquumu binafsihi shay-an yuraa wa yuxas, kalaamku keligiis ma noqdo wax la dareemo, ilaa bilisaani mutakalimin bihi, ilaa midka ku hadlaya carab inuu leeyahay maahane. Midka ku hadlayaa inuu carab leeyahay maahane, kalaam keligii iska hadal keligii iska socda la arki maayo. Marka Ilaahay mar hadduu yidhi wakallama Allaahu Muusa takliiman, carab baa lagama maarmaana, marka carab uu leeyahay. Wa fii kitaabi Raddi cala Aljahmiya, kitaabkaa Jahmiyada lagu radin ay leeyihiin oo Abi Saciid Idaarami uu leeyahay, warqadiisa 81aad ayuu wuxuu ku odhanayaa qaala Kacabul Axbaar baa wuxuu yidhi lamaa kallama Allaahu Muusa bilalsinati kulliha, Nabi Muuse Ilaahay markii uu luqooyinka oo dhan kula hadlay, luqadihii adduunka oo dhan ayuu Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay, qabla lisaanihi, luqadiisii ka hor, luqadii Muuse ka hor, Nabiyullaahi Muuse luqadiisii ka hor Ilaahay luqooyinkii caalamku kula hadlay. Dafiqa Muusa, Nabi Muuse marka wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay ay rabbi maa afqahu haada, warkaas ma aqaano, luqadaas aad ku hadlaysid Ilaahu ma aqaano. Xataa kallamahu aakhira alalsina bilisaanihi bimithli sawtihi, ilaa uu luqadii ugu dambaysay uu kula hadlay carabka Muuse, luqadda Muuse, bimithli sawtihi, laysa kamithlihi xaggey aaday, bimithli ubacaa dhan wareegayse, bimithli sawtihi, sawti Muusa, Muuse sawtkiisii masalkiisi ilaa uu kula hadlay fi sawtka Muuse sawt u dhigma ilaa uu Ilaahay kula hadlay. Markaasay isfahmeen fiya isaga Ilaahay, intii hore waaba la isfahmi lahaa. Wa fii kitaabi Dabaqaati Alxanaabila, kitaabka Dabaqaat Alxanaabila ay u bixiyeen Abiyaclihii mujasimkaha uu leeyahay, juskiisa koowaad warqadda 32 ilaa warqadda 33 ayuu wuxuu ku leeyahay yaquulu wakallama Allaahu Muusa takliiman. Saas wuxuu odhanayaa wakallama Allahu Muusa takliiman buu fasirhayaa moogtahay. Markaasuu aayaddii wuxuu ku daray waxaan Ilaah iyo rasuul iyo Islaam wax ku daray la arago min fiihi kuyi afkiisow kala warramay, afow Ilahay usugahay. Wakallama Allahu Muusa takliiman min fiihi waa aayaddii raaciy. Wanaawalahu tawraata, tawraadna waa u dhiibay, min yadihi ilaa yadihi kuyi gacantiisa uga dhiibay, gacanta Muuse una saaray buu yidhi. Labada gacnood baa kala qiblooday.
Wa qaala alcuthaymiinu, Cuthaymiinna wuxuu yidhi, Daarami calaa Mariisi warqadiisa 123 ayuu wuxuu ku odhanayaa, isagoo Ilaahay ka sheekaynaya: wahuwa yaclamu alalsinata kullaha, Ilaahay luqooyinkao dhan waa yaqaanaa, wayatakallamu bimaa shaaa minhaa, luqaduu doonuu ku hadlaa, in shaaa takallama bilcarabiya, hadduu doono carabiyadou ku hadlaa, wa in shaaa bilcibraaniya, hadduu doono luqadda cibraaniga ku hadlaa, wa in shaaa bisuryaaniya, hadduu doonana luqadda suryaaniga ku hadlaa. Sidaasuu yidhi ninkaa kitaabka Raddu Daaramiga iska lahaa. Cuthaymiin baa marka tacliiq saarahayo, wuxuu leeyahay: almutakalimu biluga, ciddii luqad ku hadashay, yatakalamu bilisaanin, carab inuu ku hadlo lagama maarmaan waayo. Mar hadday sugnaatay oy diintii noogu sugan tahay kuye in Ilaahay uu luqad ku hadlayo, lagama maarmaan waxaa ah on ka fahmaynaa inuu carab leeyahay. Ama Rabbu jalla wacaza, Ilaahii weynaa, falaa yajuuzu an nahbuta lahu lisaan walaa an nanfiyahu canhu liannahu laa cilma lana bi. Laakiin Ilaahay weynaa horta luqad haddii lagu hadlo carab waa lagama maarmaan buyi, laakiin Ilaahay weynaa carabna uma diidi karno, carabna uma sugi karno kuyi. Saan yar lama naqaano soo yara dhawaaday balba, laakiin caqaa'idkii oo dhan baa sida isugu wada rakibane, maxaa haddana ka sheegi? Soo gudub, waa ayagiyo Ilaahay gacan iyo dhudhun iyo sacab iyo faro iyo midig iyo bidix, waa ayagoo Ilaahay u sugahaya iyo jawaarix xaqiiqo ah. Kitaabkii Raddu Daarami la odhan jiray calaa Bishri Lmariisi warqadiisa 26aad wuxuu Daarami ku odhanayaa: faakada Allaahu liaadama alfadiila, Ilaahay Aadam fadiilada u adkeeyey, allatii karamahu wa sharafahu, fadiiladii uu ku karaameeyey ee uu ku sharfay bihaa, oo wa aasarahu calaa jamiici cibaadihi, addoommadiisa o dhan uu uga doortay fi. Maxaa jira? Id kullu cibaadihi, addoommadiisa oo dhan Ilaahay khalaqahum, wuu abuuray, bigayri masiisin, taabasho la'aan buu ku abuuray. Wa khalaqa Aadama, Aadamna Ilaahay wuu abuurayo, bimasiisin, taabasho ayuu ku abuurayo. Ilaahay inuu leeyahay xibin jaarixa ah oo taydaanoo kale ah oo uu dhoobada ku qasaayo, uu ku dhoobdhoobayo ka dhigaa marka soo arki maysi. Ilaahay baa kun ku abuuray, qudradiisuu ku abuuray, iraadadiisa iyo doonistiisuu ku ahaaday. Ma ahane taataabasho iyo la macaamiloosho, badiil qaadasho, dhooba qasid buu ku abuuray. Macnuhu waa sidaa. Maxay kalo tahay? Wuxuu yidhi makhluuqa intiisa kale taabasho la'aan buu Alla abuuray, laakiin Aadan taabashuu ku abuuray. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadda 35aad wuxuu ku leeyahay: falamaa qaala, Ilaahay markuu yidhi khalaqtu Aadama biyadiya, Aadam gacantaydaan ku abuuray markii uu yidhi, calimnaa, waxaan ogaanay, anna daalika ta'kiidun liyadayhi, arrintaasu inay adkaynayso daliilna u tahay Ilaahay laba gacnood inuu leeyahay buu yidhi. Wa annahu khalaqahu bihima, labadaas gacnoodna uu Aadam ku abuuray. Marba haddii uu gacan sheegtay, laba gacnood buu leeyahay. Wa fii safxa 35, warqadda 35aad, Maysare ninka la yidhaahdo waxa ay ka warinahayaan, waa isla kitaabkiiye, wuxuu yidhi: ina Allaha lam yamusa shay-an min khalqihi gayra halaasin, Ilaahay makhluuqiisa wax ka mid ah ma uusan taabanin saddex maahane. Saddex keliya ayaa Ilaahay taabtay buu yidhi makhluuqiisa oo dhan. Waa saddexdood: khalaqa Aadama biyadihi, Aadam gacantiisuu ku abuuray, wa kataba tawraata biyadihi, tawraadna gacantiisou ku qoray, haye, wagarasa jannata cadnin biyadihi, jannada jannatu cadni la yidhaahdana gacantiisa ku tallaalay. Ayaga sidoodayaan ufasiraynaa oo say u maaganaayeen baan ufasiraynaa. Maxaa yeele xaqiiqo waaye iyo daatadiisi waaye iyo waan sugaynaa iyo waxa ay la ordaayaan gacantaadoo rabe kalay rabaan inay ka soo saaraan. Duruusta aanu wadnana duruusu naqdi waaye, duruusu naqdi waaye, duruustaan faa'iide ka qaadanayno ma aha, duruusu naqdi waaye moogta. Wa fii safxa, isla kitaabkii asaga ahaa warqadiisa 36aad wuxuu leeyahay: khalaqa Allaahu alkhalqa, Ilaahay khalqigiibuu abuuray, fa kaanuu fii qabdihi, Ilaahay cantoobadiisa bay khalqigii ahaadeen. Qabdiga waxaa la yidhahdaa wixii asaa usoo cantoobsato. Faqaala liman fii yamiinihi, gacanta midig qoladii ugu jirta Ilaahay wuxuu yidhi: udkhulu ljannata bisalaamin, ordahayoo jannada nabad ku gala. Wa qaala liman fi lukhraa, gacantii kale qoladii ku jirtana wuxuu ku yidhi: udkhulu naara laa ogaali, naarta isaga gurma, idiin aaba yeeli maaye. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadiisa 44aad wuxuu ku leeyahay: ana Allaha lahu yadun yabdishu bihaa, Ilaahay gacan buu leeyahay uu wax ku qabto, yabdishu bihaa, uu wax ku qabto ayuu leeyahay. Soo soco haddana Kitaabka asagana Kitaabu Tawxiid loo bixiyey ee Ibnu Khuzayma uu iska leeyahay, xaashiyo uu saaray Moxamed Ibni Haraas ninka la yidhaahdo ee kitaabkaa tacliiqinahaya ayaa wuxuu odhanahaya wa fii kitaabi xaashiyati kitaabi tawxiid oo Ibnu Khuzayma uu iska leeyahay, Moxamed Ibni Haraas oo tacliiqiyey kitaabka isaga ah, warqadiisa 63aad baa wuxuu ku odhanayaa: fa ina alqabda, cantooba mar haddaad maqasho, innamaa yakunu bilyaddi alxaqiiqiya, gacanta xaqiiqada ah unbay ku sugnaan kartaa. Mar haddii qabdi lagu yidhaahdo, qabdi mar haddaad maqasho, gacan xaqiiqo ah unbay ku sugnaan kartaa. Laa binicmati, nicmo maya ha dhihin. Gacan marka laguu sheego oo gacanta Ilaahay yadullaahi la yidhaahdo, nicmada Ilaahay ha dhihin. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, ina albaa'a hunaa lisababiya, ba'da meeshaan oo yacni khalaqa Aadama biyadihi ba'daas ah ayaa lisababiyati u sugnaatay, ay sababi iraadati alincaami, nicmaynta doonisteeda sababteedi weeye. Macnahaas hadday keenaan kuye nimanka doonaya inay Ilaahay gacanta xaqiiqada ah oo jaarixada ah oo jismiga ah inay ka enfiyaan, nimanka doonaya hadday warkaa keenaan, hee, qulnaa lahum, waxaan u leenahay: bimaadaa qabada? Muxuu ku qabtay marka sirgoosada? Yani muxuu ku cantoobsaday? Hadday nicmo tahay, muxuu ku cantoobsaday? Fa ina alqabda, cantoobadu, muxtaajun ilaa aalatin, aalad bay u baahan tahay. Marka Ilaahay markuu damco inuu wax qabto, aalad buu u baahan yahay. Rabbiga soo baxay marka muxuu yahay? Waa rabbun muxtaajun. Annaga keenuna muxuu ahaa? Haniyun can alcaalamiin buu ahaa. Fafiiri, bimaadaa qabada, muxuu ku qibdooday Ilaahay oo wax ku qabtay? Madwiyaatun biyamiinihi, yani samaawaadkii ardadu waxay ku duuban yihiin gacantiisa. Horay buu wuxuu usoo yidhi: khalaqa Allahu lkhalqa fakaanuu fii qabdihi buu yidhi. Mogta Ilaahay khalqigiibuu abuuray, cantoobadiisayna ahaadeen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: waalardu jamiican qabdatuhu, ardada dhammaanta cantoobadiisay ku jirtaa. Qabda luqa ahaan markii loo fasiro waa cantooba la yidhahdaa, qabdo waa wixii sacabkaaga ku jira. Marka wuxuu yidhi: bimaadaa qabada, muxuu marka ku cantoobsaday ku yidhi? Fa ina alqabda muxtaajun ilaa aala, haddii gacantu aysan xaqiiqo ahayn, cantoobsashadu aalad bay u baahan tahay ku yidhi. Marka Ilaahay markuu damco inuu ardada qabto, gacanuu ku cantoobsado u baahanaa waay. Ilan aayaddii maxay noqotay marka? Waalardu jamiican qabdatuhu, ardada dhammaanteed cantoobadiisay ku jirtaa. Marka aalad buu u baahan yahay, muxtaaj buu noqday soomaa? Haniyun cala alcaalamiina meeshaa way ka baxday, laakiin Ilaaheenna ma aha, Rabbiga aanu caabudno ma aha. Wuxuu yidhi muxtaajun ilaa aalatin weeye. Walow insafuu, hadday nimankaanu marka ay garsoori lahaayeen, hadday garsoori lahaayeen, falaa manaasa lahum min anfusihim, naftooda meelay uga fakadaan ma aysan heleen, ilaa an yactarifuu bihubuuti maa saraxa bihi alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnadu wixii ay caddeeyeen in ay sugaan maahane meel kale uga fakadaan ma aysan heleen haddii ay garsoorahayaan kuye oo xujada annagaa uga adkaanay buu leeyahayo. Ilaahay marka uu ardada qabdadiisa gelinayo aalad buu u baahan yahay. Marka yani cantoobo aalad la-aana ma dhacdee, nimanku hadday caqli leeyihiin oo ay naga gar qaadanayaan, ya wuxuu yidhi Ilaahay kitaab sunadiisa, rasuulka sunadiisa iyo kitaabku waxay sugeen oo gacnaha iyo lugaha iyo dhagaha waa been. Xaggee kitaab iyo sunna ka sugeen? Malaha kuwoodaa sugay ee Yahuudda kuway ka soo rarayaan. Isla kitaabkii asaga ahaa warqadda 64 wuxuu leeyahay: haadihi alaaya sariixatun fii ihbaati alyaddi. Wuxuu soo qaadanayaa in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim buu soo qaadanaya. Kuwa kula mubaayacoonaya Ilaahay bay la mubaayacoonayaan, yadullaahi fawqa aydiihim buu soo qaadanaya. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddaanu waxay ku caddahay fii ihbaati alyaddi, gacan caddaynteeda. Fa ina Allaha yukhbiru fiiha, aayadda dhexdeeda wuxuu ku sheegayaa ana yadahu takunu fawqa aydi lmubaayiciina lirasuuli, rasuulkiisa kuwa la mubaayacoonaya gacmahooda dushooda inay tahay. Walaa shakka, shakina kuma jira kuye, ana almubaayacata inamaa takunu bilaydi, gacno unbaa lagu mubaayacoodaa, gacna unbaa lagu mubaayacoodaa. Oo marka la mubaayacoonayo waa la isa salaamayo, gacnaha unbaa la isdhaafsadaa kuye. Laa binnicami waalqudra, awood iyo nicmo laguma mubaayacoodo. Oo Ilaahay rasuulow kuwa adiga kula mubaayacoonaya yadullaahi fawqa aydiihim buu yidhi, kuwa adiga kula mubaayacoonayoo ku taageeray anigaa nicmo iyo guul iyo gargaar la garab taagan weeye.
Rasuulkay la mubaayacoonayaan nimanku, ayaga Ilaahay la mubaayacoonaya. Rasuulka gacan buu leeyahay rasuulku, ayaguna gacnay leeyihiin. Gacnihii way isdhaafsadeen. Markay gacnihii isgashteen oy rasuulka la mubaayacoodeen cala aljihaadi waalmawti calaa diini alislaami ay kula mubaayacoodeen, Rabbina wuxuu dul garabkooda ku yahay cala alnasri waalghalaba, inuu guul siinaayo ayuu Rabbi nasrigooda bafiir. Marka wuxuu yidhi mar haddii mubaayaco la sheegay, gacan unbay ku xasishaaye, nicmo iyo qudro kuma xasisho kuyi. Oo walaalow, gacan haddaad la soo ordayso, Ilaahay mar bal yadaahu buu yidhi, labadiisa gacnood oo laba gacnood buu sheegay. Marna yadullaahi buu yidhi oo hal gacan buu sheegay. Marna biaydin buu yidhi oo gacno jamcahoo 1000 iyo dheeraada ka badanba ayuu sheegay. Ilan jamcu meelu kusoo egyahay male, aqaluljamci talaatatun baa la yidhahdaa, saddex baa ugu yar jamaca, meelu ku eg meelu kusoo dhamaadana male. Maxaa marka ku kala dooratay adigu oo laba keliya aad u keensatay? Asagoo adoo kuu ekayn rabaa, Aadamoo u eg yahay oo weli daba taagan yahay. Ee hadduu gacna raadinaayo Ilaahay gacan oo lafdiga yadda uu raadinaayo, dee yadda Qur-aanka iyadoo laba ana way ku soo aroortay, iyadoo jamacana way ku soo aroortay, iyadoo oo hal midana way ku soo aroortay, yadiyo mufrada way ku soo aroortaye. Muu ku jahawareero? Ma ku jahawareerayo, ilan qaacidada u degsan baa waxay tahay inuusan adiga sina kaaga duwanayn oo photocopyga iyo musawirka iyo originaalka inaad kala tihiin. Wa fi kitaabi alcaqiida, kitaabka caqiida loo bixiyey ee uu iska leeyahay Moxamed Ibni Saalix Alcusaymiin, waa taqaanaan baan umalaynaya buugaantan yaryarka eh dadku marka ay xajka aadaan xujayda hadiyadaha loo soo siiye meelaha la keeno maarag in badan Fawzan iyo Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo waad ku aragteen. Marka Ibnu Cuthaymiinkaas ayaa kitaabkiisa Alcaqiida uu u bixiyey, dabcada koowaad waa dabcada Maktabatu Sunniya la yidhaahdee, wuxuu ku leeyahay wacalaa kullin waiyo dhammaantiin ku yidhi, fa ina yadayhi subxaanahu, Ilaahay gacmihiisu itnataani laba waaye, bilaa shakin, shaki la-aan waa labo. Wa kulla waaxidatin mid walboo ka midana hayra ukhraa, midda kale kayrkeeda waayo wey. Labadooduna waa kala gaar, kuma dhegana, yacni isma laha, mid walba gaarkeeday u socotaa sida adoo kale waayo de, ila bidix iyo midigaad ku kala leedahay. Wa idaa wasafnaa yadda alukhraa bishimaali, wuxuu yidhi gacan midig waaye horta, tan kale haddaan bidix u bixino oo nidhaahno waa shimaal haddaan nidhaahnona, falaysa almuraadu annahaa anqas min alyaddi alyumna, muraadku ma aha gacanta midigta ah inay ka sharaf nusqaansan tahay. Yani maxaa jir oo saysa uga sharaf nusqaansanayn? Bidixda xaarkaa la ysaga dhaqaa, midigtana badarkaa lagu cunaaye. Maxaa isku mida? Haddaba xaqiiqo waaye ay leedahay isnataani bilaa shakin baad isla xiijinaysaa, haddana waxaad leedahay bidixdiisa iyo midigtiisu yani ma kala darajo hooseeyaan, maga kaa yeela. Waa gartay. Wuxuu yidhi marka falaysa almuraadu annaha anqas min alyadi alyumna. Wa fi kitaabi dabaqaati alxanaabila, kitaabkii Dabaqaat alxanaabila ee uu Abi Yacla Almujasim iska lahaa, ee juskiisa koowaad warqada 32aad wuxuu ku yidhi wallaahu cala alcarshi, waataan idiin sheegaya hadaaye, waalkursiyu mawdicu qadamayhi. Wuxuu yidhi Ilaahay carshigou ku fadhiyaa horta asagu, kursiguna lugaha u saaran oo mawdicu qadamayhi waaye. Hadaayana kursigu u fadhiyaayo waa jiiqjiiqleeyahay, waxbaad soo maqlaysa mo. Isla warqadaa naftirkeedu wuxuu ku leeyahay waasamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo ardadu yawma alqiyaamati fii kafihi, gacanta Ilaahay bay samaawaadka iyo ardadu ku jiraan. Wayadacu qadamahu fi nnaari, naartana lugtiisuu gelinayaa, gomadiisa ayuu naarta gelinaya. Wa fii kitaabi musamaa Caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, kitaab lagu magacaabay Caqiidatu Ahli Sunnati Waljamaaca, kitaab lagu magacaabay oo yaa iskale? Ibnu Cuthaymiin baa iskale, odagii soo garamaysa haddaan soo marayno. Warqadiisa 14aad ilaa iyo 15 ayuu wuxuu ku leeyahay wanu'minu biana lilaahi caynayni itnatayni xaqiiqatayni. Waa intuu sidaa daba dhigay de. Waxaan rumaynaynaa bianna lilaahi, Ilaahay inuu leeyahay caynayni laba indhood, itnatayni oo laba ah. Wuu ku adkeeyeday, caynayni baa tasniye ahayd, markaasuu xisaabtii labada ahaydna ugu daray si aadan u shakinin. Xaqiiqatayni, haddana xaqiiqo oo wax kale ha u malaynine, taada un waayo. Ya cajaa'ib. Wa ajmaca ahlu sunna, ahlu sunnana waxay ku ijmaaceen, waa sunnadii gaalkii baatilkaa u sheegay sunnadiisii kuwii u ehelka ahaa waaye ee sunnatu xabiibillahi Maxamed maaha.
Wuxuu yidhi waajmaca ahlu sunna, ahlu sunna waxay ku ijmaaceen calaa ana alcaynayni itnataani, labada indhood inay laba yihiin. Ijmaac waayo yidhi kelimadaas ahlu sunna ku ijmaacday, waa saasuu ku leeyahay. Wa fii kitaabi raddi daaramiyi, kitaabka la yidhaahdo haddii la radd daarami calaa Bishri Lmarisi, warqadiisa maxaa tiri 69aad, qaala wuxuu yidhi yadacu aljabbaaru fiihaa qadamahu, ilaaha weyn, ilaaha weyn jannada ayuu naarta ayuu wuxuu gelinayaa buu yidhi, lugtiisa ayuu naarta gelinayaa. Ko fa idaa kaanat jahannama laa taduru alkhazana, jahannamo haddii ay khazanadii dhibi weyday, aladiina yadkhuluunaha wayaquumuuna calayha, fakayfa taduru aladii sakharahaa lahum? Wuxuu yidhi ilaahay lugtuu gelinayaa, laakiin jahannamo meesha maxaa meesha kaaga cad mataqaanaa? Ilahay inuu dhibtoonaayo, ilahay inuu dhibtoonaayo, laakiinse jahanamadan kuwii uu asagu u dirayba dhibi weyday, asaga ma dhibi karto waayo. Wuxuu yidhi fa idaa kaanat jahannama, jahannama hadday mar noqotay laa taduru lkhazana, khazanadii inayan dhibaynin, allatii yadkhuluunaha, kuwa malaa'igta ee naarta ka shaqeeya ee naarta dhexdeeda ku jira inaysan dhibaynin hadday ahaatay, oo wayaquumuuna calayhaa, dhexdeedaba ay isaga negi yihiin, fa kayfa taduru aladii sakharahaa lahum, kii naarta ayaga u sakhiray seebay u dhibaysaa? Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Aw ixtilaaskii dee waxay noqonaysaa ayaga hadday dhibi lahayd asagana inay dhibi lahayd bay noqonaysaa, ama inuu dhib meesha jiro un wax kale jahanababa yay dhibina, wax kale un inay dhibi karaan. Wa fii kitaabi lmusamaa, kitaabka lagu magacaabo asagana Fataawi Alcaqiida oo Moxamed ibni Saalix Alcuthaymiin uu iska leeyahay, warqadda 112 ayuu wuxuu ku odhanayaa ina Allaha ya'tii ityaanan xaqiiqiyan, ilaahay waa imaanayaa imaasho xaqiiqa ah buu imaanayaa de. Wajaa rabbuka walmalaku safa, wajaa rabbuka, wajaa amru rabbika oo qiyaamihii loola jeeday, wajaa waa kan a'imada islaamka tafaasiirtoo dhan amru rabbika iyo raxmatu rabbika iyo waa ka ya malaku rabbika iyo waxaasaa lagu fasiraa, soo garan maysa. Asagu wuxuu yidhi kadaa hasaa ha yeelin ityaanan xaqiiqiyan, ityaan imaasho xaqiiqa ah oo sida adiga imaashadaadoo kale oo goorta halkaa uu ka soo socdo lasii dhawriyo la dhihi waa kaa bidhaantiisii baa soo baxday wuu imaanahayaabi. Wayaquulu safxa 114, warqadda 114aad ayuu isla kitaabkii Cuthaymiin wuxuu ku leeyahay fa ina daahiruhu hubuutu ityaani illaahi harwala, yacni xadiidkiibuu soo qaadanahayaayo haddii uu ii yimaado addoonkaygu isaga oo soconahaya ataytuhu harwala, xadiidkii ahaa oo dee aad garanaysaan culamadu waxa ay ku fasiraysay weeye. Yacni qofku camalka uu sameeyo inta uu la eg yahay abaalmarka aan ku abaalmarinayo kasii fara badan baa ilaahay ka wadaasoo garanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina daahiruhu, xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa hubuutu isbaati ityaanillaahi, ilaahay imaatinkiisa inuu sugan yahay harwalatan ruclaynna uu ku imaanayo. Wa haada adaahiru laysa mumtanican cala Allah, ilaahay inuu soo ruclaynaayo daahirka ah ilaahay kama reebtoona. Fayuhbitu lilahi xaqiiqatan, fayahbutu lilahi xaqiiqatan, ityaankaas ruclaynta ah ayaa ilaahay u sugan. Muxuuna ugu sugan yahay? Si xaqiiqa ah buu ugu sugan yahay. Xaqiiqa mar haddii lagu yidhi ta'kiidkana de waa iska garanaysa. Wa fii kitaabi jahaalaatin khatiira fii qadaaya ictiqaadin kasiira, kitaab loo bixiyey waxaa la yidhi jaahilnimooyin khatar ah oo qadiyaad caqaa'id fara badan ah ku sugan baanu ka warramaynaa. Kitaabkaa waxaa iska leh Caasim ibni Cabdillaahi Alqaryuuti in la yidhaahdo ayaa iska leh. Warqadiisa 18aad buu wuxuu ku odhanayaa markuu fasiraayey alistiwa cala alcarshi, yani alraxmaanu cala alcarshi istawa, markuu fasiraayo wuxuu leeyahay sacida waa koray baa laga wadaa, wacalaa waa fuulay, irtafaca waa kor noqday, aw istaqara waa ku sugnaaday, si fiican buu u makansaday baa laga wadaa. Walaa yajuuzu almasiiru ilaa gayri dalika, macnahaas macno aan ahayn in lala aadaana ma banaana. Waa fuulay iyo waa ku sugnaado istiqraara iyo macnaha macno aan ahayn in lala aadaa ma banaana ku. Wa qaala Muxamed Zaynu, Muxamed Zaynu asagana kutubtan xajka laga keeno oo yar yarka ah in badan asna waad ku aragteen. Muxamed Zaynu Mafaatida wahaabiyadu ka mid yahay, Sacuudiga fadhin jiray, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa uu u bixiyey Majmuucatu Rasaa'il Tawjiihaat Alislaamiya Liislaaxi Alfardi Waalmujtamac. Wuxuu u bixiyey yacni kitaab uu ku jamciyey tawjiiha islaamka la tawjiihinaayo. Maxaana lagu tawjiihinayaa? Fardiga iyo jamacaba, yacni koox iyo keliba, islaamku in uu wanaagsanaado oo waddada hagaagsan raaco oo islaax islaamku uu helo, liislaaxi alfardi waalmujtamac, qof iyo qaranba islaamku inuu u wanaagsanaado. Rasaa'il ka hadlaysa kitaabuu kusoo aruuriyey suu asagu sheegaayo, oo haddii warqadiisa 21aad buu wuxuu ku leeyahay Maxamed Zayno, Maxamed Jamiil Zayno baa la yidhahdaa ninkaas: ina Allaha fawqa alcarshi, Ilaahay carshiga dushiisuu ahaaday, bidaatihi, daatadiisuuna ku ahaaday, munfasilun min khalqihi, khalqigiisana waa ka soocan yahay oo khalqigiisa kale ma ag joogo, wuu ka soocan yahay, gooni buu uga baxsan yaho, meeshaasuu jiraabi. Wa fii kitaabi Macaarij Alqubuul, kitaabka Macaarij Alqubuul la yidhahdee xaafidka Xakami la yidhaahdo uu leeyahay, sida ayagu sheegayaan, juska koowaad warqadda 251 ilaa warqadda 250 ilaa warqadda 251 ayuu wuxuu ku odhanayaa: wayanzilu Allah, Ilaahay waa soo degayaa buu yidhi, fii dulalin min alghamaami min alcarshi ila alkursiyi. Wuxuu Ilaahay ku soo degahayaa buu yidhi diyaalo daruura dhexdooda buu Rabbi ku soo degayaa subxaanahu wa tacaala, carshiguuna ka soo degayaa, wuxuuna Rabbi u soo degayaa kursiga xaggiisa ayuu u soo degayaa, asaga oo Rabbi ku dhex jira mugdiyaalo ama hoosas daruuro xaggooda asagoo ku dhex jira. Wa fii kitaabi sunna, kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Sunna, warqadiisa 76 ayuu wuxuu ku odhanayaa: ina Allaha, Ilaahii weynaa, yaqdaanun, waa soo jeedaa kuyi, Ilaahay waa mid soo jeeda, laa yashuu, ma sahwiyo Ilaahay, yataxaraku, waa nuuxnuuxsadaa, wayatakallamu, waana hadlaabi. Ilaahay waa yaqdaan, waa soo jeedaa, sahwi ma gelaayo, waa nuuxnuuxsanayaa, waa hadlahayaa ku. Wa fii kitaabi Raddi Daaramiya calaa Bishri Lmariisi, kitaabka warqadiisa 54aad wuxuu ku yidhi: macnaa laa yazuulu walaa yafnaa walaa yabiidu. Wuxuu yidhi macnaa laa yazuulu, laa yazuulu macnaheedu waxaa weeye laa yafnaa walaa yabiidu, Ilaahay ma tegaayo mana baaba'aayo, yani ma dhimanaayo weeye macnaheeduye. Laa annahu laa yataxaraku, inuusan dhaqdhaqaaqaynin ma aha macnaheedu, walaa yazuulu min makaanin ilaa makaanin, inuusan meel ka zuulaynin oo meel kale u zuulaynin oo xagga ka tegaynin oo xagga aadaynin oo marna meeshaan ka maqnaanayn marna meeshaas joogaynin in lagu diidan yahay ma ahan buyi. Ee Ilaahay marna meeshaanow ka tagaa meel heblow tagaa, meeshaanow ka zuulaa meel heblow u zuulaa, waa dhaqdhaqaaqaa. Saasaa xaqiiqada ah oo caqiidadu sidaa weeye. Macnaha laa yazuuluna hamoodina inuu yani in laga wado laa yazuulu min makaanin ilaa makaanin, makaan kama zuulo makaan uma zuulo in laga wado ha u malaynina. Waxaa laga wadaa kuye ma dhintaa laga wadaa, waa isaga caqiidadiisa. Isla kitaabkii asagaa Radu Daarami warqadiisa 54aad wuxuu leeyahay: fa ina amaarata maa bayna alxayi waalmayiti altaxaruk. Calaamada lagu kala garto wax nool iyo wax dhintay nuuxnuuxsashada waayow. Qofka waa markii dhimasho looga baqo, soomayda arag wadnaha iyo xiido meelahaana iyo baa laga taabtaayo, wax yaroo nuuxsiya haddii laga dareemo weli waa nool yahay qof. Marka wuxuu yidhi noolal iyo geeri waxaa lagu kala gartaa nuuxnuuxsigaa lagu kala gartaa. Ilaa isaga Ilaah iyo addoommadaaba isaga darsan waxaa moogtahay laysa kamithlihi meesha uma taalo. Wamaa laa yataxaraku, wixii aan nuuxnuuxsanaynin, fahuwa mayitun, maydba waayo wey, laa yuusafu bixayaatin, xayaatan nololna laguma sifeeyo. Ilaahayna waa nool yahay buu yidhi. Marka Ilaahay waa nuuxnuuxsadaayo, mayd maaha kuyi saas isla dhahaya. Isla kitaabkii asaga ahaa ayuu wuxuu ku odhanayaa warqadda 75: low qara'ta alqur'aana, haddaad qur-aanka akrin lahay, wacaqalta can illaahi macnaahu, Ilaahayna aad macnihiisa ka baran lahay, lacalimta yaqiinan, yaqiinnimo waxaad u ogaan lahayd, annahu yudriku bixaasatin bayinatin fi dunya waalaakhira. Annahu yudriku, inuu wax ku haleelo Ilaahay, bixaasatin, dareemo. Adiga markii saa laguu taabto In lagu taabtay waa dhugan. Maxaad ku dhuganaysaa? Dareemo haragaaga ku xiran oo maskaxdaadu ay yacni samaynayso oo Ilaahay kugu sameeyey, oo maskaxdaa jirkaan markii meel laga taabto dareen baad qaadaysaa. Maskaxdu waxay markaa ku dareensiinaysaa jirkii dareenkaaga. Xidido waxaa jirka ku xiran xaadlamoodayaal la yidhaahdo oo sida xaadoo kale ah oo maskaxda xiriir la leh. Meel alla meeshii jirkaaga saa looga taabto, haddaadan kabubiyeysnayn ya ama xibintu xibin shalal ku dhacay ayan ahayn, isla markaaba dareen bay maskaxda u gudbine. Markaasaa maskaxda waxaa ku leeyahay nalageliya, xaggee nooga soo nala taabaya. Markaasaad baraaruga geesaha dhuganaysaa. Xaasaa la yidhahdaa marka, xaaso dareemaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi ana Allaha yudriku bixaasatin bayina, Ilaahay wuxuu wax ku dareemaa oo wax ku haleelaa oo wax ku ogaadaa oo wax ku arkaa oo wax ku maqlaa dareemo cadkii, dareemaheenoo kalaa, bayina ee weliba cad, fi dunya walaakhira, aakhira iyo adduunba. Faqad adraka Muusa minhu sawt fi dunya waalkalaam. Waa gartay. Wuxuu yidhi faqad adraka Muusa, Nebi Muuse Ilaahay wuu ka haleelay, minhu Ilaahay buu ka haleelay, asawta sawtkii, fi dunyaa adduunyada dhexdeedii, iyo walkalaama hadalkiiba Ilaahay buu ka haleelay buu yidhi. Xaasiyada iyo dareenka ayuuna uga haleelay. Huwa acdamu alxawaasi, dareemaha midka ugu weynna waayo, dareemayaasha midka ugu weyn waayo, ila maadaama.